Waxyaalihii labada kalfadhi intuu dhexeeyey qabsoomay waxaan ka daawanay muuqaalkaas. Waxyaalaha qorshaysan inta hadda 6 bilood soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, baan dul istaagayaa. Qorshaha koowaad oo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha oo insha Allah 6 bilood soo socota inoo qorshaysan, waxaa ka mid ah buundada Gufure iyo isku xirta Qoryacad oo horey loo qorsheeyey, oo hadafku yahay in magaalada markay biyo soo dhacaan loo kala gudbi karo, si isa socodka bulshada iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo dhammaan xilliga daadadku soo dhacaan hakadkii la geli jiray in meesha laga saaro. Buundadaas qaab isku tashiya lagu dhisayaa. Waxaa buundada la socota iyadana waddo kasii tegi doonta oo bypass inay noqoto, oo la rabo in magaalada haddii laamiga weyn uu jaam noqdo iyo haddii biyo marayaan in looga wareegi karo. Waddadaas oo xaafadda Qoryaha dhex mari doontaa, dhowna kor kaga soo xirmi doontaa waddooyinka kale oo kor aada Qoryaha dhex mara iyo kuwa xaafadda Wadajir mara, hadhowna Xingood usoo wareega. Waxaa kaloo iyadana laga shaqaynayaa iyo hab isku tashi ah sidii loo hagaajin lahaa loona dayactiri lahaa waddada halbowlaha magaalada ah, oo iyadana iyo hadda labadan mashruuc aan sheegay dhammaantood isku tashi noqon doonta. Waxayna noqon doontaa bulshada dal iyo dibad, dowlad inay ka wada qayb qaataan. Hadda doorka bulshada iyo isku tashigu aad buu u muuqdaa. Waddooyin hore baa lagu dhisay isku tashi iyo meelo badan oo dan guuda. Haddeerna waxaa diyaarsan lacag 300,000 ku dhow oo bulshada qaybaheeda kala duwan qaab isku tashi ku bixisay, qaab ka soo ururtay biiliska biyaha iyo korontada, qaab qurba joogta ay keentay iyo dad muxsiniina oo isku tashi ka qayb qaatay. Dabcan mashaariicdaas mashaariic waaweyn weeye. Dhammaan mashaariicda ka hirgashay muddada 4ta sano ah waxay ahaayeen kuwo isku tashi bulsho ah iyo waxa yaroo dakhliga dowladda hoose bulshada laga ururiyo. Annagu waa dadaalnay, bulshadana waa abaabulnay, guddi horumarina waa samaynay, isku tashi waxaan samayn karna waa samaynay. Qaybaha kala duwan oo dowladduna ay insha Allah qaybteenna aan xaqa u leenahay ay na siin doonaan. Waxaa kaloo isna insha Allah la dhammaystiri doonaa wejiga labaad ee iftiiminta, oo wejigii hore laamiyada waaweyn lagu xiray. Haddeer waxaa insha Allah dhammaystiri doonaa laamiyada dhiman in lagu xiro. Waxaa kaloo insha Allah iyadana aan samayn doonaa oo sii wadi doonaa dhiraynta iyo cagaarinta magaalada. Waxaan hadda qorsheynaynaa inaan toga weyn oo biyo furista oo aynu ka shaqaynay, biyihiina aynu maaraynay, maadaa biyi hadda ay gudbeen laakiin ay soo baxday inuusan cagaarnayn, xilliga xagaagana ay boor ka dhacayo, in boorkaasi meesha looga saaro, toggana biliciisa kor loogu qaado, quruxda magaaladana kor loogu qaado, maadaama uu bartamaha magaalada ku yaallo, in la dhireeyo baan insha Allah qorsheynaynaa 60 bilood oo soo socota. Waxaan kaloo iyadana qorsheynaynaa insha Allah inaan sameyno oo bartamaha magaalada ka sameyno meelo beero lagu nasto, bilicdana kor u qaada, dadkuna ay helaan meel ay ku nastaan. Insha Allah taana waa sameynaynaa oo aan hadda magaalada aysan lahayn. Waxaan kaloo iyadana rabnaa inaan wax ka qabanno toga Xorgoble, oo isagana ciladtii toga magaalada bartamaheeda kale ay ka taagan tahay. Isagana insha Allah waxaan rabnaa intuusan gaarin sidii kii hore, khasaarana keenin, inaan ka hortagno oo togaas aan furno, biyihiisana aan waddada saxda ah oo ay mari jireen aan ku toosinno, wax kastoo caqabad ku ana aan ka hor qaadno, isla markaasna aan gambion dhinacyada ka celiya biyaha inay ka baxaan aan ku xirno. Waxaa kaloo insha Allah iyadana aan rabnaa inaan magaalada ka hirgelino ama kor u qaadno systemka magaalada iyo magaaleynta. Insha Allah waxaan rabnaa qorshaha magaalada iyo town planka inaan insha Allah hormarino. Horena wax badan baa uga qabanay oo waddooyin tiro badan baa ka furnay, laakiin hadda aaladdii casriga ahayd oo GIS-ka inaan isticmaalaan rabnaa.
Systemka iyo qorshaha magaaladana aan halkaas gelino, kadibna wadooyinka, dhulka biyomareenka ah, dhulka cagaaran, dhulka la degi karo iyo guud ahaan dhulka danta guud ah in saa loo kala ablaableeyo oo mid kasta systemkaasu ilaaliyo, oo midna aan maaragtay sidii loogu talagalay mid kasta loo dego, midna aan si qaldan loo degi karin, biyomareenka la degi karin, dhulka cagaaran aan la degi karin, wadooyinka la degi karin, dhulka loogu talagalay oo qorshaysana la degi karo, kan ma garanaysaay danta guud aan la degi karin. Markii laga yimaado in dantii guud laga fuliyo, baadiyaha iyo magaaladana la kala saaro insha Allah. Kaana 60 bilood bay qorshaha noogu jirtaa. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirta 60 bilood oo mushkiladooda soo noqnoqdeen gaadiidka oo bajaajta ugu horeyso, oo horey aan ugu samaynay diiwaangelin iyo lambarin, laakiin hadda misena in baahi loo qabo ay soo baxday, laamaha amniguna ay nala soo wadaageen, iyo markii gaadiidka publica ah loo baahday in iyo kuwa private-ka la kala saaro, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha degmooyinka matalaysa ay ku heshiiyeen in degmooyinka magaalooyinka baabuurta ku shaqeeya publica ah in diiwaangelin gaara loo sameeyo baan insha Allah iyadana samayn doonaa. Waxaa iyadana wehelisa inaan samayn doono parkingkii magaalada oo aan hore u jirin, baakino rasmi ah oo dawli ah oo la yaqaano oo samaysan. Waxaan kaloo samayn doonaa oo magaaladaas aysan lahayn calaamadaha wadooyinka oo adduunka symbolska ama calaamadaha qofku markuu traafikada waddada marayo uu ku ogaan karo meeshuu istaagayo, meeshuu speedka ku marayo, dheeraynta midku gaabinayo, meeshuu istaagi karo, meeshuu istaagi karo, dhinacuu leexanayo. Arrimahaas oo kala cadaynaysa insha Allah iyadana waa samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan qorshayaashu waa tiro badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan oo aan rabno inaan halkan kusoo jeedino waa intaas. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xildhibaanada golaha deegaankana waa u mahadcelinayaa sida sharafta leh oo har iyo habeen ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa guddiga amniga oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta ugu horeeyaan sida hufan ay u shaqeeyaan. Amniguna waa lafdhabarta bulshada. Dhammaanteen waxaa la rabaa inaynu ka wada shaqeyno qodobada hadda councilka hor yaalla oo ajandaha noogu jira insha Allah, oo sida qotada dheer uga doodi doono. Waxaa ka mid ah amniga guuda magaalada. Waxaana rabnaa insha Allah laamaha kaloo dowladduna way nagala qaybgeli doonaa, waa ku cusbi doonaa. Waxaa jirta qorshe amni oo horey aan u samaynay, dhammaan laamaha amnigana aan isla aragnay, isla jexjexnay, dowladda hoosena ay samaysay, aan rabno in lagu howlgalo. Waxayna ku salaysan tahay waayo aragnimada aan u leenahay amniga magaalada Qardho iyo sida loo xakamayn karo. Waxaa ku qoran dhammaan amniyada falalka ka dhaca amni ee magaalada ka dhaca, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo banaankeeda iyo miyigeedaba, fal kasta iyo sida loo xakamayn karo, xalka loogu heli karo, caqabada hadda ku gadaaman oo bulshada ka imanaya, oo maamulka ka imanaya, oo qeybaha kala duwan oo ay khuseyso ka imanaya, meelaha ay dambiyadu ka dhacaan oo sida joogtaa uga dhacaan, dadka u nugul, waxaas o dhan waa ku qoran tahay, iyo xalka sida loo xallin karo inta way ku qoran tahay, oo dhammaan bulshada doorkeeda uu ku jiro, kan dowladda uu ku jiro, kan laamaha amniga uu ku jiro, kan maxkamadu ay ku jiraan, ilaa uu qofku ka tegayo meeshii lagu haynayo xabsigii ah. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno amniga.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.